Nolosha dunidu waa dabkee, doc kastoo la eego. Nolosha dunidu waa dabkee, hadduu dabkii dhaxmoodo maxaa lagu diiriyaa? Waa tilmaan la daaho, degdeg kuma habboone. Adoo deggan u fiirso ujeeddada ay deeqsi.
Ruux haddii la darto darajadii la saariyo, xilkii daryeeli waaya dabdhaxmooday weeye. Waa su'aal da'weyno madaxa daalinayse.
Daawadayaal, dhegaystayaal, habeen wanaagsan. Waa barnaamijka iyagii Ogaal oo caawa aan uga hadli doono. Caawa waxa weeyaan maanta waa maalintii doorashadii ay bilaabatay, senataradii ugu horreeyey maaragta ay soo baxeen, ilaa iyo afar senatar in la doortay oo magaalada Kismaayo, maamul goboleedka Jubbaland lagu doortay ayaa muxuu ah naloo sheegay. Waa aad baan usoo dhaweyneynaa in howshaasi ay bilaabato oo muxuu ahay la gudagalo doorashadii. Muddo badan ayaa bannaanka laga joogay, laga cabsanayay, laga walwalsanaa. Marka aad baan usoo dhaweyneynaa hawshaasi maanta bilaabatay, khayrna Allah ka dhigo. Barnaamijka caawa waxaa igala qaybgelaya Xasan Mudane oo ah bare jaamacadaha Soomaaliya ka dhiga muxuu ah cilmiga siyaasadda, iyo Axmed Haadi oo barnaamijyo hore nagala qayb galay oo ah nin falanqeeya ee siyaasadda oo dhallinyara, isaguna macallinna ah. Dhammaantiin soo dhowaada. Waxa weeyaan caawa waxaanu ka hadli doonaa caqabadaha muuqda ee doorashadani muxuu ah mataqaanaa halis ku noqon kara ama dhibaato ku keeni kara, iyo waxaan ka fiirinaynaa xadgudubyada lagu sameynayo xuquuqda dadku ay leeyihiin, haddii ay yihiin dadka tartamaya, haddii ay yihiin dadka wax dooranaya, hadday yihiin dadka soo xulaya baarlamaanada muxuu ah mataqaanaa qaarkooda sameynaya. Intaasoo dhan ayaan waxaan rabnaa inay muxuu ah mataqaanaa xuquuqaha ay muxuu ahay inay dhowraan la rabo ayaan rabnaa inaanu sheegno. Marka haddii aan ku bilaabo Axmed su-aasha hore. Su-aasha hore waxay dhahaysaa, waxaa ilaa iyo hadda la arkay caqabadaha muuqda oo soo baxaya ilaa hadda waxay ahaayeen khilaafkii siyaasadeed oo aad hadda moodin intiisa badan in laga gudbayey, waxa weeyaan ama laga gudbayo. Waxa kale oo muuqatay in dad doorashada u socday ama rabeen in la doorto ama rabay inay ka shaqeeyaan doorashada meeshaas oo ergooyinka iyo dadka soo xulaya iyo dadkii ergooyinka noqon lahaaba in diyaaradahoodii ay ku aadi lahaayeen goobihii ay u socdeen la joojiyey oo la hakiyey safaradoodii ayaa jirtay. Walow ra-iisul wasaaruhu uu arrintaasi soo dhex galay oo muxuu ah mataqaanaa uu yiri qofna lagama celin karo meesha uu ku socdo, dadku xor bay u yihiin inay dhaqdhaqaaqaan. Marka caqabadahaas maxaa kaloo soo raacaya? Safarka la celiye mooyaane ma jiraan caqabado kale oo u baahan in muxuu ah dadweynaha Soomaaliyeed iyo dadka doorashada maamulaya oo dhammi inay ogaadaan? Haye Axmed.
Adeer, aad aad mahadsan tahay. Waxaan kaaga mahad celinayaa adeega aad bulshada u hayso. Muddo dheer aad kamid ahaan jirtay bulshada rayidka ahaa iyo barnaamijkan aad dadweynaha Soomaaliyeed ugu adeegto oo aad Ogaal Goobjoog ka baxa Goobjoogna u mahad celinaya. Intaas ka sukow, dalkeena caqabadaha ka jira oo ku xayndaaban doorashooyinku aad ay u tiro badan yihiin. Taariikh ahaan markii gadaal loo raaco doorashooyinkii 67-dii dhacay, waxyaabaha laga sheegay waxaa kamid ahaa in ay hordhac u ahaayeen inqilaabkii ciidanka iyo dilal ka dhacay iyo xuquuqdii mujtamaca oo madaniga ahayd oo meel lagaga dhacay. Natiijo ka timid awgeed in ay dadku aada u naceen nidaamkii madaniga ahaa markaa jiray, taasna ay fursad u siisay kacaankii iyo dowladdii kaliya taliska inay halkaas ay kasoo baxdo. Doorashooyinka waxyaabaha ku gadaaman, intaana u gudbin arrimaha la xiriira xuquuqda madaniga oo mujtamaca ay leeyihiin oo doorashada ku saabsan oo loo diido, waxaa ugu horeeya oo ka horeeya base ah Doorashada Soomaaliya sideedaba waa informal. Doorashada Soomaaliya waa informal waxaa laga wadaa waxaa maqan Waxaa ahaa doorasho dadban, waxaa maqan mechanismkii iyo hay'adihii iyo waktigii iyo waqtiyaashii la isla yaqaanay, jadwalkii ee doorashooyinka adduunka lagu qaban jiray.
Doorasho dadban.
Saad la socoto, doorashooyinka sababta ugu weyn oo sidooda loo sameeyo waxa weeyaan in muwaadiniintu ay xaq u yeeshaan in muddo markii la joogaba hadday ku qancaan dadka xukunka u hayay oo u adeegayay, si guud ugu adeegayay, hadday fiican yihiinna ay ugu celiyaan, haddaysan fiicnaynna ay iska bedelaan, dad cusub ay doortaan. Marka doorashooyinka noocaas, nidaamka noocaasa wuxuu u baahan yahay hay'ado ka shaqeeya, dhaqaalo badan lagu bixiyo, la ilaaliyo, xilliga uu dhacayo la isla ogyahay. Saadoo la socoto, doorashada Soomaaliya waxay ahayd mar hore inay dhacdo. Hadda hal sanaan ku sii dhownahay markay horta ay dib dhacayso, mar kastana waa sii dib dhacaysa. Hadda annaga macluumaadkaan helayno oo maadaama analysiska ama falanqeynta siyaasadda iyo arrimahan dhunduleelo, waxaa ka mid ah walow maanta xariggii doorashada la furay oo Jubbaland afar senator laga soo saaray oo ay tahay tallaabo fiican hore loo qaaday, haddana maamulada qaar iyo siyaasiyiinta qaar inay rabaan inay jiidaan doorashada ilaa waqti badan ay qaadato. Oo tusaale kale hadda sanadka halka Jubbaland ay ka bilowday oo afar ka mid ah sideedii xubnood ay soo saartay, waxay ahayd in isla berri ama maalmaha ku xigta ilaa bisha 5ta Augusto in lagu dhameeyo sanadka dhan Soomaaliya laga farxasho. Laakiin taas macluumaad ka bedelan oo ilaa 25ta August inay gaadho doorashada oo la jiido ayaa jirta, macluumaad noocaas. Arrintaa nafteeda waxay
Marka waxaad leedahay caqabad waxa waaye inayn waktigii iyo jadwalkii inaan lagu shaqayn, waa caqabad wa.
Caqabadihii waa jadwalkii inaan lagu shaqeyn, waqtigii inaan lagu shaqeyn, dadkii ka shaqeyn lahaa inaan la aqoonin oo si saxaysan markas ay isbedel ku sameynayaan. Hadda saad la socoto, arrimaha la yaab kale oo ku jira saxaafadda waxaa ka mid ah in Hirshabelle doorashadii sanadka guddoomiyuhu uu hakiyey sababa la xiriira in loo diiday xildhibaanadii inay helaan passport diblomaasi ah. Laba qodob oon isgelaynin weeyaan oo shaqo isku leen xilliga dalka uu ku jiro iyo waxa guddoomiyaha la leeyahay uu ka hadlaya ama doodda ay ka taagan tahay. Marka arrinta dadbanaanshaha hanaanka dowliga ah oo shacabkii si toos aysan ugu dhacaynin, oo tusaaloo kale haddaan doorashada u nimaadno qaabka ay dadku waxu dooranayaan sanadka marka laga taga ee golaha shacabka, tusaaloo kale dadkii mujtamacii xaq ooma wada laha inay wada codeeyaan ee dad ayaga matalaya ayadoo duruufta lagu saleynaya horta codeynaya, taasna waa caqabad. Caqabadda kale jirta waxay tahay markii la joogo doorashada dadka kriteeriyada qofka muwaadinka ah qofka uu ku xulanayo iyo qofka maamul goboleedkaa jooga kriteeriyada qofka uu ku soo xulanayo isma laha. Qofka muwaadinka wuxuu rabaa qof danihiisa matala, deeqihiisa waxbarasho ka shaqeeya, asaga matala, ceelashii u qoda, mujtamaca ka yimid ka soo dhex baxay. Laakiin qofka maamul goboleedka jooga ama dowladda dhexe jooga wuxuu rabaa qof asaga u codeeya oo looyal u ah. Qofka asaga u codeeya oo looyal ku ahaa ma fulin kara markaa danihii mujtamaca qofkaas ay ka sugayeen asagu. Arrimaha caqabadaha jiray ka mid tahay. Waxaa kaloo soo dhexgelaya arrimaha aan doorashada ku jirin oo khatarta ku ah muwaadiniinta Soomaaliyeed, arrinta lacagta ayaa ka mid ah. Kharashaadka oo kambeynka qofka uu ku sameysanayo ama ololaha ku sameynaya, diyaaradaha uu ku raacayo, boorasha uu ku sameynaya, qofka shakhsiga asagaa laga rabaa. Hadduu xisbi siyaasadeed ku jiran, xisbiga siyaasadeed laga rabaa. Xisaab siyaasadeedna waa hanaan dowli oo dowladda budgetkeeda ku jiraan oo lacag siisa. Laakiin ma filaysaa in dad badan oo macno bulshada u lahaan lahaa lacag la'aan darteed aysan xil u helin oo caqabadahaas naftooda ayaga ay jiraan? Intaasoo dhan marka laga soo tagay, caqabadaha jira waxaa ka mid ahaa waxaa suurtagal ahaaba qof wixii oo dhan soo dhameeyey oo soo dadaalay in daqiiqada ugu dambeyso qof kale ergadiisa intii la bedelo, qof kale oon warba laga haynin meesha jug uu soo yidhaahdo oo la siiyo. Marka intaasoo caqabada ayaa doorashada ku xeeran. Challengeska markaa si loo gudbi lahaa iyo si loo arki lahaa mustaqbal kuwa soo socday kuwa hadda maanta jooganba waa ma ayadaan u madlanahay maanta.
Waa hagaag. Waxaan u imaanayaa Xasan Mudane. Waxaa jira oo iyadana hadda laga hadlayaa muxuu ahay maamuladu oo muxuu ahay hadda maamulkan bilowday iyo maamulada kaleeto walwalka jiraay waxa waaye in maamulku dadkii tartami lahaa uu dhexda ku dhufto, oo maalan haddii shan qofood ay u tartami lahaayeen kursiga uu ka soo qaato saddex qofood oo kaleeto, ama haddii 10 ay ku tartami lahayd uu yidhaahdo saddex. Muxuu ahay maxaa criteria ahay oo ka jiray awal? Ma dadka inay saas maamulka u sameeyaan habraaca ku qoran, mise waxa weeyaan maamulada ayaa muxuu ahay ku xadgudbaya habraaci?
Waa mahadsan tahay runtii waxaan aad iyo aad.
Tii horena waxba ku darsan kartaa.
Runtii waxaan kaaga mahad celinaa barnaamijkan qiimaha badan.
Iyo waqtigii dadaalka ugu jirta sidii bulshada wax loogu iftiimin lahaa. Goobjoogna ayaka laftigoodana waa u mahad celinaynaa. Ani waxaan isleeyahay intaan su-aasha horta marka hore aan gelin, waxaan rabaa tii haddii inaan wax yar dib ugu laabto oo wax yar aan ku daro. Caqabado badanaa jiro taariikhda markaa fiiriso waddankeena, doorashooyin badanaa soo dhacay 60kii ka hor ilaa iyo intii ka dambeysaba, laakiin waxyaabaha ugu badan, qaladaadka ugu badan oo soo laalaabta waa musuq maasuqa iyo lacag bixinta, iyo markay doorasho timaado in codadka la iibsado, lacag la bixiyo, sida loo kala jeeb weyn yahay oo loo kala dhaqaalo badan yahay in codka loo kala iibsado. Marka si doorashada ku dhisan lacagta ku dhisan waa caqabad intii waddankan doorasho ay ka dhacaysay ilaa hadda taagan oo runtii ay waddankan uu wajahayo waayo. Waxaa kaloo jiri kara markay timaado hadda doorashadan 2021-da aan filayna inay dhacdo, caqabadaha taagan waxaa waaye lacag la-aan. Oo waa la socotaa doorashada marka ay dhacayso waa inuu jiraa budget iyo lacag loo qoondeynayo. Beesha caalamka inta badan fangareyso, lacagta bixisa. Marka markaa fiiriso hadda shirkii ugu dambeeyay oo ra'iisul wasaaraha iyo beesha caalamka ay qaadanayaan, ballanqaadaa jira, yaboohaa jira. Marka dhanka dhaqaale xumida ah in ay jirto oo lacag la-aan inay jirto si doorashada usii socoto waxay ka mid tahay caqabadaha oo taagan ay ka mid tahay oo la rabo haddii kadib in sheeg wax laga
Laakiin ma lacag la-aana sideeda u jirta mise annagaan Soomaali ahaan aanaan rabin inaanu jeebkayaga gacanta gelinno oo aynu doorashada lacag ku bixinno?
Lacag oo ani hadda waxaan isleeyahay haddii maanta la dhaho dowladda haddeeba lacag ku filan iyo dowlad goboleedyadaba oo ay haysan lahaayeen, mar horeba dhaqaajin lahaayeen oo beesha caalamka laftigooda kama yeelin lahayn ayadoo og inay dowladda lacag haysato in ii sheeg ay markaas beesha caalamka wax kasoo. Marka lacag yariyaa jirta, ayadana waa caqabad, waa laftirkeeda dhanka dhaqaalahay ka imaaneysaa. Waxaa kaloo jirta mid kale oo aniga markasta aan sheego oo si dadka ay u fahmaan, mushkilado kalaa jira. Qolyahan siyaasiyiinta oo ayaka ah kuwii go'aaminayay in waddankan uu doorasho aado oo go'aanada qaadanayay ama saamileyda siyaasadeed dadkan la leeyahay, mushkilad waxaa jirta dhexdooda isqabsigan dheer. Waxa keena waxaa waaye kow, caqliyadda maskaxdooda ku jirta iyo qaabkay u fakarayaan laftigeeda caqabad waaye. Waxaa ka mid ah tusaale oo kale, waxaa jira waxay isticmaalaan siyaasad loo dhaho zero sum game ama zero sum politics, oo ah waxaa la leeyahay haddii uu adiga haddaa guulaysato, aniga waan guuldaraysanaa, aniga haddaan wax helane laazim waxaa adiga inaad tareenka ka dhacayso. Marka qaabka fikirkaas ah in oo ay loolan iyo tartan inay galaan, waxaa meesha ka baxaya in ay laiskugu yimaado meel dhexe oo ah waxa u fiican waddankan ama danta wax la yidhaha dalka in meesha ka baxdo oo doorashada ay ugu horeyso iyo habraaceeda iyo qaabkii loo dhaqangeli lahaa. Taas waxaa la sii socota waxa la dhaho niyad sami la-aan ama waxa la dhaho wiil ma jiro ay rabaan inay wax ku qabtaan. Mid kaloo waxaa jirta oo dadka ay ku baraarugsan yihiin oo ah qabyaaladda, sheekada ah reeraha iyo jufooyinka iyo waxaan kuraasaa la kala dhacsanaa mogt, kuraastana waa beelaysan yihiin. Marka isriiriixa beelaha siyaasiyiintu waxay ka mid yihiin waxyaabaha go'aamiya. Marka kuraas la qaybsanayo, siyaasiyiintu waxay ku fakarayaan in beeshooda iyo jufadooda ay wax helaan. Taas midaasaa keenaysa inay meesha ay taagan yihiin marka wax la yidhaha go'aanada ay qaadanayaan inay waqti badan qaato. Waan la socotaa arrintii Somaliland ayaa tusaale kuugu filan, sida labada garab ay jijiidkooda waqti dheer ugu qaato. Waxaana ka mid ah kuraasta beelaha lagu xisaabtama. Marka arrinta qabyaaladda waxaanoo kale waxaa tusaale labaad ah arrinta Gado. Waa la socotaa waddankan wax badan u xayirnaa arrintii Gado. Marka qabyaaladda iyo gobolaysiga iyo reeraha waa caqabad taagan, weligeedna taagnaanaysa. Mid kaloo waxaa
U soo noqo marka su-aashii ahayd, haddii dadka qaar la reebo maxaa xal u noqonaysaa oo maamuladu ay yidhaahdaan 10 qofood kuma tartamaydaane laba qofood ama saddex qofood aad ku tartamaysaan?
Taas laftigeeda waa caqabado cusub hadda soo kordhaya in wixii la kala reebo. Waxaan isleeyahay waa siyaasadaha ay ciyaarayaan madaxda dowlad goboleedyada. Waxaa kaloo loo fasiran karaa baaq ama fariin ay u dirayaan, because 10 qof oo kalaa loogu talagalay inay tartamaan, shan qof ay soo horumarinayaan. Shantaas qof qaabka wax u dhacaan waa fariin loo diraayo shanta kale ee soo socota, sida ay wax noqonayaan iyo qaabka loo maamulayo. Taas waa mid oo waxaan isleeyahay waxyaabaha waxay ka mid tahay oo ay rabaan wax la yara ii sheeg dowlad goboleedyada madaxdooda ay ku gorgortamayaan. Marka laakiin caadiga markaa fiiriso sida marka doorasho maogta waa tartan furan, waa marka doorasho laga hadlayo waa in dadku waa inay haddii 10 qof yihiin, 10kooda qof waa inay fursad u leeyihiin inay tartanka galaan. Laakiin heshiiskii 17 September ee soo baxay qaabka uu dhigayay awoodda ugu badan waxaa iska lahaa madaxda dowlad goboleedyada. Waxyaabaan hadda dhacaya in shan qof la reebo, shan qofna la sii daayo, awooddaas xaddhaafka ayaa ka haysta.
Kii hadda ugu dambeeya 27-dii May, heshiiska ugu dambeeya soo baxay, taa weli awooddaasay leeyihin.
Sidee baan u xallin?
Marka maadaama ay waxay gacanta ku haystaan oo dadka markay timaado waa sanadka markay timaado ama aqalka sare, ayakaa ah ciddii soo xulayay, ciddii soo deynaysa, ciddii gudbinaysa. Marka awooddaas xaddhaafka ay haystaana laftigeeda waxay keenaysaa in ay sida hadda wax u maareynayaan inay u maareeyaan.
Okay, waa mahadsantahay. Isla su-aashaasi oo haddii Axmedow, haddii muxuu ah maamul goboleedku uu dadkii dhexda ku dhufto, uu qaarna yidhaahdo waa tartami kartaan, qaarna ma tartami kartaan, maxaa xal u noqon karaa? Xagee la aadayaa?
Horta xalka inta la gaaro waxaan rabnaa dadka inaan u jejebino maxaa keenaa dadka in la kala reebo. Sidiisaba Soomaalidu waxay tirahdaa geeljiruhu asagoo usha meesha ka goynaya ayaa wuxuu ku leeyahay inteen ka gooya. Marka waa Xasan Mudan u sheegay, waa mid ka mid ah caqabadaha jira maamul goboleedyadu ama dowladda dhexe meelahay saameynta ku leedahay. Qof bay wataan inuu soo baxo, qofka ay wataan inuu soo baxo. Marka culeysyada bulsho oo haysta ama sharciyada ama damiirka wuxuu diidaya halkaa qof inay yidhaahdaan forfayd u guuleystay. Marka laba qof oo kale oo minxiis oo kale ah ayaa qofkaas loo soo dhexgelinaya. Ama waxaa kaloo dhacda in qof aysan suurtagal ahayn in laga tago, in lasoo dhexgeliyo labada qof ee kale, qof manxiisa iyo qof kale oo ma suurtagal ahayn in laga tago, maxaa yeelay culayska bulshada ka imanaya oo markaas kale inuu gacan ka hadal iyo qulqulto inuu dhaco. Arrimaha cajiibka dhaca waxaa ka mid ahaa doorashooyinkii 2016-kii Jowhar ka dhacay, in markii doorashada la qabtay oo qofkii markaas maamulkaa jiray uu rabay maahane qof kale uu soo baxay ay muuqato oo codkii in lagu dhawaaqa ay tahay, layrkii meesha baskoolada lagu dhuftay oo halkaa xabad ay ka bilaabato, dadna ay ku dhaawacmeen, weliba dad oo maamulka ay eheliyiina aa ku dhaawacmay. Markii dambe dib la isugu soo laabtayna qofkii keligii iyo minxiis ayaa la soo geliyey. Marka waa kaartooyin ama tactic ay isticmaalaan madaxweynta siyaasaddu oo ay rabaan qofka ay rabaan inuu meeshaas ka soo baxo inuu ku soo baxo. Taas darteed hor dadka ay loo kala reebaya. Caqabadaha ay ku leedahay xuquuqda madaniga ah iyo xuquuqda mujtamaca iyo doorashadaba, haddaad la socoto, xildhibaanka markii lasoo doorto 4 sane ayaa wuxuu mas'uul ka yahay qoridda sharciyada dalka iyo la xisaabtanka howlfulinta. Maxay tahay sababta howlfulinta loola xisaabtama? Waxa weeyaan howlfulinta waxay haysaa ciidankii, waxay haysaa dhaqaalihii, waxay haysaa sharciyadii dowliga ahayd, wixii oo dhan ay haysaa. Haddii aan laga ilaalin mujtamac marka ama aan la hagin ayada dhinac kale, waxaa la diidan yahay ku takrifal awoodeed. Marka qofkii ku takrifal awoodeed ka shaqayn lahaa, haddii qofka xukunka jooga uu soo saarto si khaas ah suu rabaan uu u isticmaalo, ka waran dowladnimada halkay gaarayso? Horta caqabadaas dalka iyo qalfoofkiisa iyo jiritaankiisa iyo gobonimadiisa horta saameyntaasay ku leedahay. Marka qofka noocaasa uu soo baxo mujtamacuu ka soo baxayana, anu hadda waxaan ogahay niman xildhibaano aha oo markii dadkooda ay u yeerteen oy yidhaahdeen aan xisaabtan, annagana matashaan xisaabtanna, yiri niyo aniga lacagtayda iyo saaxiibaday baa isoo saaray. Arrintaa u fiirso, wuxuu leeyahay waxaa isoo saaray lacagtayda iyo saaxiibaday. Marka ninkii dal ooma shaqeeyo oo ninkii madaxda ahaa dalka kama ilaaliyo oo awoodihii la siiyo sharciga legislatureka ama sharci dejinta laga rabay ma qabto, functionkii noocaas ah mujtamacii uu matalayana ma qabto. Marka horta caqabadahaasay leeyihin. Caqabadaha kale oo kusii dhex qarsoonna waxa weeye nin muwaadin ah oo dadkan wuxuu qaban lahaa calankii iyo dadkana matali lahaa oo la dooran lahaa ayay caqabad ku tahay, hor istaag ay ugu tahay. See loo dhamayn karaa? Marka si loo dhamayn kara waxay la tahay inaan qaybaha dambe aan ka dhigno barnaamijka.
Okay. Isla qodobkana waxaan rabaa adoon ku dheeraanin inaad wax ku darto. Mathalan si fiican uu dhigay Axmed oo ah muxuu ahay dadkii baa hadda xisaabtan bilaabaya. Marka dadkuna iyaga ayaa loo marayaa ama iyaga ka mas'uula inuu hebel ama heblaaye ay soo baxdo. Marka xisaabtankaasi sidee lagu korin karaa oo muxuu ahaa mataqaanaa dadkan dhegaysanaya iyo kuwana daawan doona iyo muxuu ahay iyo doodaha dambe ee media ka bixi doonaba, qofkii 100 qofood ayaa dooranaysa iyo kow 101 qofood. Marka 101-ga qofoodna hubaal waaye degaankooda dhibaata ka jirta, ama dhibaato amni ha noqoto, ama mid dhaqaale ha noqoto, ama mid siyaasadeed ha noqoto, ama mid muxuu ahay dabiiciyaho muxuu ahay ha ahaato, dhibaata ka jirta. Xukunkuna wuxuu isu bedelayaa waxa weeyaan waddankan inuu horumarin gaarsiiyo oo ay yaraadaan muxuu ahay heerka Saboolnimadu inay yaraato, heerka aqoon darradu inay yaraato, heerka dhalinyarada aan shaqayn inay yaraato ayaa loo socdaa. Marka maxaa la gudboon dadka wax dooranaya hadda?
Dadka la dooranayo oo raba in lagu matalo golaha baarlamaanka lagu matalo, matalaadaasi oo ay filayaan in qofka ay dooranayaan rabo inuu wax badan kusoo celiyo deegaankii. Isla xisaabtanka hadda xilligan la taagan yahay, because doorashada markaa fiir waxay aada ugu qurux badnaan leh su-aashan marka ay doorashada qaabka u dhisan tahay, marka ay tahay doorasho qof iyo cod ah oo qofka xildhibaanka uu deegaan marka lagu soo rido. Maxaa yeelay 4ta sano soo socoto dadku markay arkaan inuusan wax ku soo celin, safaa la galaa, waa laga codeynaa. Waxay leeyihiin isla xisaabtanka doorasho, electoral accountability waxay dhahaan meesha imaana. Tan waxyaabaha ay aada ugu xuntahay waxaa waaye oo keenaysa qofka xildhibaanka 4 sano kadib inuu leexleexdo, uusan deegaankii iyo reerka soo hadda Axmed ka sheekeeyo kale uu dhaho aniga waxba igama gelin lacagtan kusoo baxay inay timaado. Waxaa waaye dadku qabiil iyo reeraa dooranaya, qabiilka iyo reerkana ma wada fiicno, waxa doorasho ay tahana ma wada fahansano. Dhowr qofaa lacag la siinaa sidii wax ku imaanaya. Marka isla xisaabtanka hadda ugu fiican waxaa waaye, weliba aan tusaale usoo qaadan lahaa haadiyaana wax badan kusii dari doono because ayakaaba sameeyey oo ka shaqeeyey. Isla xisaabtan waxaa waaye reeraha iyo beelaha kuraasta iskale laba qayb aan u kala saaraa. Qaar waa odayaal oo go'aanadii qaadanayay oo wax sameynaya oo leeyihiin.
Soo xulidday leeyihiin, soo xulid leeyihiin.
Qaarna waxaa waaye waa dhalinyaro, because reerkaan beel reerkaan qaybinaya oo constituency aan raba inaan qaybiyo. Qaarna waa dhalinyaro oo sida u badan yihiin xoog leh, social media aan aad u isticmaasho. Isla xisaabtanka saxda ah meeshaas oo ka imaan karaa. Waxay sameyn karaan campaign iyo ololo ay qaadayaan sida hadda haddii ay sameeyeen oo qofka ay isleeyihiin beesha wuu mateli karaa ama uu berina waa la xisaabtami karaan, ay waxay ku sameyn karaan ololo ayagoo magaca beesha ama tolka isticmaalayo. Halkaas ya waa laga sameyn karaa isla xisaabtanka. Waxaa kaloo la sameyn karaa isla dhalinyaradii ayaa waxay la fadhiisan karaan odayaashii. Markay wada fadhiistaanne si wada jira waxay u sameyn karaan inay aayahooda mustaqbalka ayagoo fiirinayaan qof ay la xisaabtami karaan berri inay markaas ay sanduuqa ama codka wax ugu ridaan, maadaama kursigu uu beel yahay, beesha un ayay ku xiran tahay sida ay u wada shaqeeyaan oo midnimo ay u dhexmarto. Siiba dhalinyaradana sida ay u isticmaalaan campaignka ololahooda ayagoo warbaahinta u maraya ama haddii kale si shaksi ah ula kulmaya qofka, in ay sameeyaan activismkaas oo ay kula xisaabtami karaan. Saasaan is leeyahay dhinacaas ka fiiriyo.
Okay. Isla su-aashaasi waa fiicantaan u malaynayaa. Horta dadka wax dooranayaahi waa jufo hoose waaye. Haddii aan la qaldin oo sidii doorashadii hore dhacday aan dad diyaarada lagu keenin, waxay noqon karaan dad is yaqaana, dhibaatada haysatana way yaqaanaan. Marka waa run waaye, qofkani marka uu codka ku iibsaday lacag, hantidiisay ka mid noqonaysaa. Marka waana muddaana lagu soo socday. Hadda waa doorashadii saddexaad oo muxuu ah afaraad oo lacag iyo maaragta ama shanaadba oo lacag lagu sameynaya. Dadku marka inay wax bartaan oo la ogaado, la yidhaahdo gabdhahan iyo wiilashan tartamaya, war waa la yaqaanaahay, waxaan u baahannahay in iskool naloo dhiso. Yaa iskool dhisi kara? Yaa kartidaas le? Ceel baa naga maqan, ceelka sidee baanu muxuu ahaa ma taqaannaa isbitaal aan u baahannahay, muxuu ahaa isbitaalka. Marka dadku inay xisaabtamaan hadda maxaa diidaya, maadaama 100-kan qofood odagu hadda waxa weeyaan sida habraacu yahay wuxuu soo dooranaya, wuxuu qayb ka noqonayaa soo doorashada 110-ka, 101-da qofood, laakiin isagu ma codaynayo. Oday kale oo aan doorashada soo xulidda ku jirin ee ergada waa codayn karaa, laakiin muxuu ahaa ma taqaannaa oday ma codaynayo. Waxaa codaynaya dadkii meesha ka shaqaynaya lahaa, maalan caafimaad macallinaa ka shaqaynaya, muxuu waxaa laga yaabaa dad biyaha ka shaqeeya oo farsamo yaqaani inay jiraan. Marka dadkaasi doorkoodu muxuu noqonayaa? Aan beesha hoos u daadegno, beeshii dad kala duwan baa ka imaanaya, culumaa ku jirta, odayaa ku jira, haweenaa ku jirta, dhalinyaraa ku jirta, kuwa wax bartay iyo kuwa aan waxba baranin. Dadkani noloshoodii waaye waxa hadda meeshan yaalla. Waa doorasho dadban, laakiin haddana go'aanaan la gaaraya.
Aad iyo horta waxaa jirta oo mar kaste dhibaatada Soomaaliya markii la rabo in la macneeyo oo dadka siyaasadda daraaseeya ay rabaan inay macneeyaan, ama caddaan ahaadaan ama Soomaali ahaadaan, waxay aada u fiiriyaan hogaaminta iyo political classka ama dabaqada siyaasiyiinta iyo hoggaanka dadka ay fiiriyaan. Laakiin qeybtan aada loo fiirin waxaa ka mid ahaa qeybta mujtamaca ama bulshada qaabkay u taalo. Saad la socoto Odashir, adigana bulshada in badanaa ka dhex shaqeynaysay, bulshadeena waxaa haysta wax la yidhaahdo nugeyl iyo habacsanaan, because Bulshadu muddo dheer markay ay ku jiraan xaalad wareer ah oo dagaallo sokeeye, faqri, sumcad dil, banaanka markay u dhoofaan, waxoodii oon isku tootoosnayn, qofkii oon maskaxaan aan maaragtay ii sheeg noloshiisoo dhan aysan u qorshaysnayn, waxyaabahaas oo dhan waxay qofku ku keenayaan in go'aamada uu qaadanayo aysan mar kasta ku salaysnayn kuwo ka turjumaya baahida markaa go'aankiisa loo qabo. Laakiin hadda waxaa jira, saad la socoto, wacyi iyo baraarug siyaasadeed oo dhinaca maskaxda oo dhalinyarada waxbaratay oo hadda hanaqaadkoodu fiican yahay soo bilaabanaya. Maanta waxaan arkayay oo haddaad la socoto baraha bulshada oo olole weyn uu ka socday, waxyaabaha la isku haysta waxaa ka mid ah senatarada Galmudug oo kale ka soo baxaya, cidda soo baxaysa noocay noqonaysa ama criteria ku soo baxaysa. Niman siyaasiyiinaha ayaa waxay rabaan qof khaas ah inay ku soo saaraan, dhalinyaradii kale oo beesha iska lahayd sanadka senatarkaasna waxay ku dadaalayaan inay ka hortagaan oo yidhaahdaan maye, sanadkan waa sanadkii dadka oo waayo aragga ah iyo waxgaradka oo bulshada haldoorka u ahaa, waa sanadkii haldoorka. Barnaamijka dadka wada waa dhalinyaro waxbartay oo dan ayagu markaas gaar ah oo shakhsi aan lahayn. See markaas suurtagal u tahay jufooyinkii hoose ood sheegaysay wacyiga noocaas oo dhalinyarada noocaas ay qabaan in lagu beero, oo odayga wax soo xulaya iyo qofka wax dooranaya markii hoolka la tago intuu fikiro ismiisaamo lacagta la siinaya iyo maamul goboleedku wuxuu raba iyo siyaasiga weyn wuxuu raba aan ka fikirina, uu yidhaahdo war saddexda nin ama afarta nin oo meesha taagan kee dantanada ay ku jirtaa iyo danta Soomaaliya mustaqbalka ay ku jirtaa? Maxaan is leeyahay taas waxay ku xirnaanaysaa sheekooyinka ama doodaha halkan aan ka samayno, bulshooyinka rayidka ah oo gobollada joogta qaabkii dadka ula hadasho, wacyiga dadku qaabka u kaco, hanaqaadka bulshada iyo maaragtay isha qaab fikireedka bulshada oo kor u kaca iyo baraha bulshada xoog loo isticmaalo hadda sida dhalinyarada aan kuu sheegay ay wadaan iyo midka anagu aan ka soo shaqaynayn oo hadda meel fiican maraya. Marka taasaa waxaan is leeyahay saameyn weyn ayay ku yeelanaysaa in dadku ay isbedelaan. Waana dhacdaa mararka qaar, way dhacdaa in oo waxaa dhacday nin intuu wixii o dhan isku aadistay oo dhaqaalihii wixii o dhan isku soo aadistay, nin ka mid ah tolka intuu soo istaagay uu yidhi waxaas iyo waxaas iyo waxaas markaad ninkan ka fiirisaan, anna waxa waxaas aad iga fiirisaan, maantay rag u baahan tahay, kaasaa isagii loo codeeyey. Ayada nafteeda waxay ku xiran tahay dadka tartamaya hadal aqoontooda iyo meelaha dadka laga soo galay iyo fahanka ay leeyihiin. Laakiin waa caqabad jirta.
Xasan, haddii aan fiirino, waxaa hadda laga hadlayaa muxuu ahay doorashadu inay si oo cadaalad u dhow oo dadku maaragta tartamaya ay siman yihiin, kuwa ergadaahina ay iyaga qudhoodu siman yihiin oo xuquuqdooda aan lagu xadgudbin. Marka ma is leedahay doorashadaani dhinaca cadaaladda iyo sinaanta, sida hadda Axmed uu sheegay uu leeyahay dhalinyarada aqoonta leh iyo dadaallo badana ayaa jira, in muxuu ahaa ay tii hore ka fiicnaan karto dhinaca maaragtay dadka la soo xulayo tayadooda iyo processku ama hanaanku sida uu dhacayo marka aad fiirido ka qaybgalka dadka wax dooranaya iyo dadka muxuu ah la matalayo iyo dadka xataa tartamaya qudhooda oo aysan isbedela xaggaas ka imaan kara, ma la dhihi karaa oo dad fiicana soo bixi doona sanadkan marka la fiiriyo tii hore loo fiiriyo?
Aniga isma lihi dadka oo horjada fiican ka qaba miihi, waan u sabeynaa. Dhalinyaradan hadda ordeysa oo wax raadinaysa siday u badan yihiin xoogag siyaasadeed iyo shakhsiyaada ka dambeeya. 4tii sano hadda dowladdan dhisnayna waxyaabaha dhaca waxaa ka mid ahaa in awoodda iyo powerka la isku abuse garayo. Marka hadda 2021-kooda kuwa xanaaqsan ayaa kursiga raadinaya iyo kuwo hore u joogay wax ku abuse gareeya iyo kuwo kaloo ganacsataa. Macnaha mar kasta fiiri 2016-ka doorashada dhacay iyo 12-kii wixii dhacay ka sii horreeyay iyo tan hadda, marba mar ka dambeysa kursi waa sii macaanaanaya. Mar kastoo kursiga sii macaanaado, doorashada sii adkaatana, waa mar kasta musuq maasuqa, cadaalad darrada, gabdhihii oo banaanka loo saaro oo wax la yidhaha qoondadooda oo qalqal la gelin. Hadda waa la socotaa Jubbaland wixii ka dhacay, hal gabaraa liis ku jirtay, gabadhana lama soo saarin. Macnaha cashar ahayd, waa tusaale sanatarada oo gobollada kale deega wax la yidhaha dowlad goboleedyada kale doorashada sanatar ee soo socota ama aqalka sare waa cashir loo sii diraya waa. Marka mar mar ka dambeyso sidaas ayaa haweenkana daaqada uga baxayaan, dhalinyaradana warkooda iska daa, kursigana uu cadaalad darro iyo musuqmaasuq uu ku imaana. Marka waxaan is leeyahay haddii siyaasado ordayaa jiro isdiidaya siyaasiyiintan iyo guruubyada ay ku kala xiran yihiin, haddii odayaasha waxwada iyo beelaha kuraasta iskale, ila kuraas shakhsi iska mala, beelaha iskale, haddii faraha looga qaado oo hadda bulshada rayidkaa lagu soo daro, markaa fiiriso cid dadka ergada xulaysa waa wax fiican waaye, aada u wanaagsan.
Bulshada rayidkana loo dhaafo, odayaashana loo dhaafo, beelaha iyo jufada iyo wax la yidhahday reeraha kuraastoodana faraha looga qaado, oo siyaasaddii laga dhex saaro, siyaasaddii ay wateen siyaasiyiinta iyo kooxaha kala duwan danahooda meesha ay ka baxaan oo dadka loo madax banaanay, wax fiicanaa soo bixi kara. Laakiin hadda qaabka ay wax ku muuqdaan iyo siday wax ku socdaan, siyaasaddii oo tii hore 2016-ka mid ka kolol ayaa ku dhex jirta odayaashii iyo doorashadii iyo ergooyinkii iyo dadka wax soo xulaya. Marka baasha way ka kulushahay, way ka musuq maasuq darnaan doontaa, way ka cadaalad darnaan doontaa.
Aan ka qabsado marka.
Gabdhahane oo qoondadooda ahayd 30 ahayd ne waxaa waaye waa loo yaabi doonaa sidaan is leeyahay aniga.
Aniga waxaan ka duwanahay qaabka walaalkii Xasan Mudan u arkay. Anu waxaan u arkaa in doorashooyinka Soomaaliya marba mar ka dambeysa ay ka soo fiicnaanayaan. Haddaad u fiirsato 2012-kii oday dhaqameeda xildhibaanka qoraya oo go'aanka haystay. 2016-kiina 51 qof baa haysatay go'aanka. Maantana waxaa haysataa 101 qof. Ayada nafteeda waxay kutusaysaa walow meeshii la rabay meel ku dhowba aan la joogin in si ayar ayar ah ay wax isku bedelayaan. Taa nafteeda waxay u tahay caddayn oo markhaati ah oo la isticmaali karo. Waxaa kaloo jira oon ku darayaa taasoo waxa oo dhan ka muhiimsan arrinta wacyiga oo la xiriirta waxbarashada dadka qaabka u fikirayaan, waana waxyaabaha muhiimka ka mid tahay marka bulsho la rabo in la cabiro. Dadku hadda maanta dood waxay qabaan ahaa ra'yi baa waxay ka qabaan doorashooyinku qaabka u dhacayaan, ra'yi baa waxay ka qabaan qofka la dooranayo. Laakiin 2012-kii ra'yi lagama qabin say wax u dhacayaan, qofka la dooranayo xitaa ra'yi lagama qabin. Anaga hadda ninkeena matala 2012-kii ilaa hadda waxaan bilownay inaan ra'yi ka qabno, inaan ra'yi inaan kale oo dhalinyaro dhan ay soo kacaan oo soo hanaqaad iyo aan meel aan laga qaban karin ay tagaan. Qaabka dadka dhalinyarada hadda ay isku sharaxayaan ama ay uga doodayaan cidda matalaysa, ay su'aalo u weydiinayaan, kaalay la xisaabtan, waxaa la bilaabay la xisaabtan. Marka mar dhow waxaa bilaaban doontaa 2025 doorashadeeda. Haddii qof fiican hadda dalkan uu yimaado, isbeddel ka weyn oo kaa ka xoog badan ayaa marka ani aragtidayda dadka waxaan u arkaya koobka waxaa la yidhi ma waxaan u fiirinaa inuu qayb uu buuxo ama sameynaya qayb maranta. Marka haddaan idhaahno half empty ama half full, waa laba perspective. Marka anu waxaan u arkayaa midda ah half full inaan.
Okay, waa hagaag. Waxa weeyaan gabagabadii aan u soconnaa. Marka sidaad u sheegteen hadda muxuu ahay labada dhinacba waa muhiim waa in laga fiiriyo. Hadda waxaan markaan caqabadaha sheegayna waxaanu sheegnay in caqabado badan ay jiraan.
Ay jiraan, ha.
Marka caqabadahaas badan iyo wacyigan hadda aad sheegtay marka labadooda la isku daro,
Ah.
amniga maxay u dhimi karaan amniga doorashada? Waayo Soomaalidu waa wada hubaysan tahay. Haddana waxaad sheegteen in kooxo kala duwan ay dadka riixayaan ay jecel yihiin in muxuu ah la soo saaro dadka iyaga wataan. Dee Soomaaliduna waxay tidhaahdaa meeshaad nin raga uga tagtay, geedkaad uga tagtay aad ka qaaday, mid kalaad uga tagtay. Qof haddaad rabto inuu doorashada soo baxo, mid kaloo doorashada raba inuu u tartamo ayaa maaragtay wax tabanaya. Cuqdadaas iyo muxuu ah ma taqaannaa kalsooni darradaasina mudday Soomaalida ku jirto. Marka dhinaca kale aan ka fiirino, amnigu ma ka fiicnaanayaa kii 2016-kii aad is leedahay, Axmed?
Anigu waxaan is leeyahay arrintaasi amniga, inkastoona aniga Xasan Toono khabiir amni ahayn, laakiin markii la qiimeeyo xaaladda hadda taagan, cabsi weyn ayaa ka jirta, gaar ahaan maamul goboleedyada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ku yaalla. Sababta waxa weeyaan maamulada Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hadda madaxweynahan hadda uu jiro inta la dhisay oo ay ka mid tahay Galmudug, gaar ahaan xukunkoodu isbedelay, oo Hirshabelle ay ka mid tahay oo Koonfur Galbeed ay ka mid tahay, qaabka oo lagu soo dhisay ayay dood badan ka taagneed dhismahoodaba iyo qaabka loo yegleelay. Taasaa markaa waxaa ka jirta la socota hadda dood weyna waxay ka jirtaa maxaa la yihahdaa Hirshabelle, Hiiraan iyo Jowhar dooda ka jirta waa taqaanaa. Galmudug ayada nafteeda waad la socotaa iyo duruufaha ka jira, dadku say u hubeysan yihiin. Suurtagalnimada ah in oo maamulka hadda xukunka haya oo gacansaar la leh maamulka Galmudug inuu xoog isugu dayo inuu dad asagu leeyahay uu soo saarto. Taasna waxay dhici kartaa in dadku maadaama ay hubeysan yihiin haddii cadaalad waayeen inay hubkooda isticmaalaan. Haddii mar wixii oo nugeyl ah hub iyo ay dagaal u yimaadana wax kasta waana u nugul lahay annaga dagaalka iyo maaragtay qulqulatooyinka noocaas ah.
Marka arrintaas horta cabsi weyn aan ka qabaa, laakiin waxaan is leeyahay qaabka keliyaha oo caqabadaas lagu xalin karo waxa weeyaan in mas'uuliyadda hogaamineed ee maamulada ay aada ugu fiirsadaan sida dadka fursad loo siiyo. Dadku waxaan ogahay aniga Soomaalida waxyaabaan ku arka waxaa ka mid ah hadday dareemaan in cadaalad waxaan shaygan lagu fuliyey ama sense of justice inuu jiro, cadaalad hadduu jiro, gacan ka hadalkooda waa yaryahay. Waana bini'aadmiga psychologigiisa Soomaali keliya gaar oo maaha. Marka taas horta in lagu dadaala inuusan gacan ka hadalka uusan dhicin. Maamul goboleedyada oo awood dhammaystiran ay ka jirto ama qaab bulsho lagu heshiiyey ay ka jirto sida Puntland iyo Jubbaland, ma umalaynaya inay qallaasa ay ka dhacay. Laakiin saddexda maamul goboleeda caloosha ku taal waxaan is leeyahay in xoogga la saaro, in aada looga ilaaliyo maxaa la yihahdaa inay qulqultooyin ka dhacaan. Waana arrin khatar ah arrinta oo aad ka hadasho arrinta amniga, inkastoona khabiir amni ahayn.
Maxaad ku daraydaa, Xasan?
Aniga horta waxaan is leeyahay waxaan go'aan ku qaadan karnaa markaan fiirino doorashooyinkii soo dhacay taariikhiyan. Mar kasta oo doorasho la qabanayo rabshadaa dhacay. Hadda 69-kii oo kale dadaa lagu dilay. Beele iyo jufooyin waa isdagaalayaan. Markaa fiiriso 2016-kii waxaa dhacay, wax baa dhacay, rabshadaa dhacay. Waxaa dadaa ku dhintay. Marka ixtimaal ahaan doorashadaana waxyaabaha la filin karo, inkastoo aynan rajaynayn inaysan wax dhicin, laakiin waxa la filin karo waxaa waaye caadiyan yacni markastoo waddamada Afrikaanka qaabka u dhisan yihiin waxaa waaye siyaasadooda markastoo doorasho la aadayo waa markastoo cabsi iyo rabshad doorashada ay wadato. Marka hadda tan laftigeeda ma dhihi karno waa zero violence, ma dhihi karno ama rabshad ma dhicis ma dhihi karno, way dhici karaan. Laakiin markaa fiiriso qorshaha amniga qaran qaabka loo structure garay ama qaabka u samaysan yahay, hadda xafiiska wasaaraha ka soo baxay qaabka u samaysan, marka sida loogu talagalay haddii loo dhaqangelay wax fiican ama waayo. Markaa fiiriso amniga badanaa dowlad goboleedyada gacanta ku haysta dhanka doorashada, bulshada rayidkana qaybay ka yihiin. Markaa fiiriso marka la fiirinayo state level, bulshada rayidkaa soo galaya iyo taliyaasha ciidankii iyo waxaa soo galaya even xitaa AMISOM way ku jiraan way maana. Marka haddii oo qaabka wax la yihahdo guddiga amni ee doorasho u xil saaran sidii loogu talagalay haddii shaqadooda u qabsadaan, oo ninka filada fadhiya ee dowlad goboleedka madaxa u ah siyaasaddiisa haddii uusan soo dhexgelin, aniga waxaan isleeyahay rajo fiican alqa markaa wax fiican ay xallin karaan qaabka loo habeeyo. Laakiin mushkiladda jirta waxaa waaye waxa ay leeyihiin big man, ninka weyn ee filada fadhiya ee dowlad goboleedka madaxda u ah, mar kasta siyaasad gaar oo wataa. Siyaasaddiisa marka waxay keenaysaa in ay guddiyadii dhisnaa iyo institutionadii wax halleeyaan. Marka rabshad way dhici karaan, waxyaabaha la filanaya ka mid tahay. Tii 16-kii ma ka ballaarnaan doontaa, ma ka weynaan doontaa? Cabsi ma jirtaa? Yes, cabsi way jirtaa. Meelaha qaar waxaa jira hadda tusaale yar Jubbaland oo kale, Kismaayo oo kale, doorashaa dhacday sanadka way dhacday, doorashooyin kalaa la filaya inay ka dhacaan. Kismaayo oo kale wax cabsi ah lagama qabo malaha. Sababta waxaa waaye waxaan dowladnimada marka la fiirinayo tiirka ugu muhiimsan ee lagu qiimeeyo waa wax la monopoly of power, awoodda rabshada ee ciidan ee askariga gacanta ku haya waay. Kismaayo awoodda ciidan Axmed Madow gacanta ku haysta, cid kaloo qori wadata ma jirto macnaha. Taas waa markaa fiiris Kismaayo markii doorashaa la qaban haddii laho ama ha la musuqmaasuq ama yaa la musuqmaasuqin, doorashadaas rabshad kama imaanaysa. Hadday rabshad ka timaadana waa rabshad uu Axmed Madoobe markaas uu ogyahay waay, because asagaa hubka waxa dhac ciidan gacanta ku haya. Meelaha cabsida ka jirta marka waxay tahay marka laga soo tago Jubbaland, Kismaayo, meelaha kale ee kuraasta yaalin ee doorashada ka dhacaysa, xitaa Puntland ha lagu daro, cabsiyaa ka jirta. Maxaa yeele beelaha waa hubaysan yihiin, siyaasiyiinta hubkooda waa wataan, monopoly of violence waxa laa ma jirto, madaxda gacanta kuma hayaan, taliyaal ciidan iyo siyaasiyiin iyo beelaha gacanta ku haysta. Marka meelahaas waxaa la rabaa hadda laftigeena fursadan ka faa'iidaysan karna waaye, madaxdaas haddii haddana daawanayo na dhegaysanayaan laftigooda waa inay caqligooda xisaabiyaan oo ay ogaadaan dowlad goboleedyada ama maamulka ay gacanta ku hayaan siyaasadooda danahooda shakhsiga inay ka ilaaliyaan. Waayo haddii kale waa ticking bomb, waxay dhahaan waa bambo gaanjada ka furan waay, inay qaraxdaa suuragala. Marka yeesan Axmed Madoobe iyo Kismaayo yeesan fiirinin, yeesan tusaalehaan u qaadanin oo aysan wax la yaraa ii sheeg door qaabka oo halkaas loo maamulo doorashada ayakana yeesan tusaalehaan u qaadanin, laakiin waa inay fiiriyaan bambo gaanjada ka furan oo ku fadhiyaan. Marka waa inay beelaha iyo guddiga amniga Taxadaraan, ha, waa inay u dhaafaan aysan gacanta la gelin.
Waa inay taxadaraan. Waa mahadsantahay. Isla adiga waxaan rabaa in su-aashii ugu dambeyday Axmedna uu maaragtay qeyb ka qaadan doono. Waxaanu ka hadalnay in badan maamulada, muxuu ahay, madaxdooda iyo Marka aan waxaan rabnaa inaanu fiirino, waxaa jira guddiyo doorasho jira. Waxaa jira xukuumaddii oo federaalka ahayd oo iyadana muxuu ahay mas'uul ka ah in muxuu ahay doorashadu ay u dhacdo si hufan oo ammaan ah oo muxuu ahay nabadgelyadeedu ay wanaagsan tahay ku dhacda. Waxaa kale oo jira dadka ergada ah oo wax dooranaya ama ergada soo xulaya. Marka kuwaasi miyaysan, haddaan gadaal u noqono, inaysan cadaaladii iyo xuquuqdii dadka ilaalintiisii iyo mas'uuliyad ka ahayn? Waxaase haddii khilaaf yimaado, guddiga muxuu ah khilaafaadku awoodda uu ku yeelan karaa xalinta arrintaasi maxay tahay? Waxaan rabaa inaad fiirido yani guddiyadaasi doorarkooda ay ciyaari karaan, hadday tahay cadaalad, hadday tahay inaan amni darro dhicin, hadday tahay in doorashadu ay noqoto doorasho muxuu ahay daah furan oo muxuu ahay dadku aysan dareemaynin cadaalad darro xoog badan ama maaragtay kursigoodii la boobay.
Guddiyaasha doorashooyinka Soomaaliya waa iska magacuyaal markii dee bulshada runta loo sheegay. Saad la socoto, mid ka mid ah sababihii doorashooyinka dalka inay ka dhacdo dib dhigay waxaa ka mid ahay dooda ka dhalatay guddiga doorashooyinka sida loo doortay. Maxaa yeelay xukunka hadda jooga qaab wuxuu u magacaabay ama xubnihiisa u doortay, asagu markaa is lahaa doorashada saad rabto ayay u dhigayaan. Haddaan example hore ku siiyana, 2016-kii waxaa jirtay kuraas uu dhiig ku daatay oo dad lagu dilay oo dad ku soo baxay taal aan guddi khilaafaad iyo waxba la geynin oo qofkii la xirin, mag laga qaadan, waxba la weydiinin. Tusaalayaal oo kale oo dee laba waad la socotaa. Marka ayaga naftooda waxay ku qasban yihiin laba daran mid dooro, oo haddii ay ayagu sida cadaaladda ahaa oo caqliga saliimka ahaa iyo sharcigu u dhigaya iyo damiirka bini'aadmiga ay u shaqeeyaan, waxay ka baqanayaan culays kaga imanaya maxaa la yihahdaa dadkii magacaabay oo dowladda dhexe ah ama maamul goboleedyadii. Haddii ay sida kale oo laga cabsanaya ku dhacaanna waaba wixii oo maxaa la lasla qooshtay. Ma Allah u naxariista Cabdullaahi Qarshe wuxuu yidhi, ma runtii baynu qarxinaa, ma beentii baynu qoshnaa, idaha qoye riyaha maxaa la yihahdaa idaha ku qosle. Marka idaha qaban baa riyaha ku qosle buu yidhi mogta. Marka qooshitaankaas badan ayaa jira, laakiin dee
Marka waxaad leedahay guddiyadani waa iska magacuyaal.
waa iska waa waxaa kaloo rabaa inaan kuu sheego, guddiyadan shaqooyinka ay qabanayaan aad ay u kooban yihiin markii xaqiiqo laga hadlo, in dee wixii technical ay uma magacaabaan mahane, laakiin awood oo maxaa la yidhaha sharciyeed oo dee sharcigu suu siinaya awood doorashada inay qabtaan, khilaafaad ka yimaada ay xaliyaan, ayaga looga dambeeya, dad kale o dhan ay fiirsadaan maahane. Awood waxaa yeelanaya maamul goboleedyada ay joogaan madaxdeeda markasta yeelanaya markii maamul goboleedka lagu qabanayo. Markii halka la joogana arrinta reer waqooyiga waa iyada dooda badan bay ka taagan tahay ilaa hadda, oo kiis arrintooda la xalin layahay oo ra'iisul wasaaraha hadda xafiiskiisa ay taalo ilaa hadda guddiyaashii qaabkii loo magacaabi lahaa ayaga dhexdooda ay isku haystaan. Marka ana aragti noocaas aan qabaa ilaa doorasho guud la galo oo guddi madax bannaan oo dad competent ah. Xitaa waxyaabaha jiro guddiyaasha noocan oo kale dhibaatada haysta waxaa ka mid ah waxaa loo yaqaano competencyga ama kartida iyo aqoonta, kartida aqoonta ku dhisan oo iyo khibradda. Khibradda waa muhiim barnaamijyadan oo kale lagu qabto, ayada nafteeda waa ka maqan tahay qaabka dad badan oo naqaan qaabka lagu doorto xitaa maaha qaabka.
Ay, waa mahadsan Xasan, adoo soo ururinayay waqti baan nahaye. Isla su'aashaas, guddiyadan hadda magacaaban iyo mas'uuliyadahan badan oo muxuu ahay ma taqaannaa xafiiska prime ministerku qayb leeyahay, guddigii federaalka ah ee muxuu ahay doorashada, guddigii kale ee muxuu ahay maamul goboleedka iyo madaxdii maamul goboleedka, waxaasoo dhan iyaga miyaan mas'uul ka saareen waxaan inay wanaajiyaan oo hagaajiyaan?
Horta mas'uuliyaddu way ka saaransan tahay, ujeedka loo dhisaba waxay tahay inay shaqadaas qabtaan, laakiin awoodda oo ku raacsana haddi oo sax waaye, awoodda ugu badan ayaka iskama laha. Qolyaha hadda 27-dii May heshiiska soo baxay markaa fiiriso, awoodda waxaa iskale xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo madaxda dowlad goboleedkada, golaha ay leeyihiin ayay ku soo laabanaysaa. Marka waa magacuyaal doorashadan looga maarmi karin maahane. Guddiyadan waa maadaama structurekii iyo healthcarkii doorashada ayay soo galayaan mogta, hanaankii doorashada looga maarmi waayo maahane. Caadi ahaan waa naming, waa pronoun, magac ahaana meesha u yaalin, laakiin awood kagama dambeys ah oo si madax bannaan, weliba ka madax bannaan madaxda dowlad goboleed ha noqdaan ama dowladda federaalka, ka madax bannaan siyaasadooda.
Marka haddaan saas u dhigno, Xasanow, adoo halkaa ka sii wadanaydi, soo markaasi ujeedadu waxa aan leenahay ma noqonayaan Doorashadu meel dayacan bay taallaa.
Maya, waxaan leeyahay meeshaan laba lakabaa la sameeyey. Qolyaha hadda 27-da heshiis markaa fiir aan dhihi 27-da May, odayaasha shiray laba lakabay sameeyeen. Guddigan doorashooyinka waa la sameeyey, awooddan waa laga qaatay. Marka ayaka laftigooda haddii ay wax sameyn waayaan, waxay dib ugu soo laabanaysaa golaha, waxay leeyihin magaceeda.
Khilaaf hadduu yimaadana iyagaa xalinaya.
Hadduu khilaaf yimaadaan halkaasay dib ugu laabanay. Marka haddii layerkan uu shaqayn waayo, odayaashan kale intay isku yimaadaan, madasha qaranka ma u bixiyaan ma aqaan, intay isku yimaadaan ayay arrinta kala furfuri karaan.
Madasha wadatashiga qaranka. Daawadayaal, dhegaystayaal, barnaamijka iyagii aynu caawa uga hadlaynay caqabadaha iyo xadgudubka lagu sameeyo muxuu ahay xuquuqda muwaadinka Soomaaliyeed, intaas ayaanu kusoo afmeeraynaa. Waxaa igala qayb galay Axmed Haadi iyo muxuu ahay Xasan Mudane ayaa igala qayb galay. Waa inoo kulan dambe oo wanaagsan. Waa mahadsantihiin.
Nolosha dunidu waa dabkee, doc kastoo la eego. Nolosha dunidu waa dabkee, hadduu dabkii dhaxmoodo maxaa lagu diiriyaa? Waa tilmaan la daaho, degdeg kuma habboone. Adoo deggan u fiirso ujeeddada deeqsi.
Ruux haddii la darto darajadii la saariyo, xilkii daryeeli waaya dabdhaxmooday weeye.